Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal soo dhawow walaalkaa taqaaniya Awow Media. Walaal, waxaan ka codsan lahaa channelka dad marka soo booqat xanaa shareka iyo like iyo commentka haylo idinka horaaliya si u gaar xanaa meel fog. Okay, maanta waxaan yahay muuqaal aad iyo aad waxaan iga yaabiyey markaan daawado, marna waa qoslaa, marna waxaan waa yaabaa. Yaa adduunka waxaa la yidhi intaa noosha hee wax kaayo waa arkaysaa. Yaa xasleeya maanta ninka Awow talo muxuu wadaa? Yaa adduunka inta joogtid, yaa guri laxada waan aragnay, lacag laxda waan aragnay, telefoon laxda waan aragnay, yaa lacag bangiyaal laga jabsa waan aragnay. Maanta sheekada waxay maraysaa yaa quraanjo in la xado, quraanjo. Marka leedahay no, ninka ma waasho. War quraanjo, quraanjo maxaa lagu falaya? Quraanjo abta lacag baa laga samaynayaa. Dhacdadana waxay ka dhacday waa waddanka Nairobi. Dhowr nin oo caddaana oo ka yimid, maxaan dhahaa, waddanka Belgium baa intay Nairobi aadeen, quraanjada wixii, maxaan dhahaa, waddanka joogtay baa intay bax kusoo ururseen bay rabeen inay waddanka ina geeyaan. Markaasaa la qabtay, maxkamad baa la saaray. Bal fiidoga ba hadda inoo macnayn doona iyo six u dhaceen iyo hawsh iyo rag iyo waxay yihiin. Bal fiido markaas la daawano, kabacdi ma soo laabanaa. Fiido baa ila daawa, waa kane. Quraanjo bay maraysaa, quraanjo, quraanjo. Isla daawana fiidoga, bal ila daawo, ila daawo.
Magaalada Nairobi waxaa maxkamad la soo saaray laba nin oo dhalinyaro ahaa kana soo jeeday dalka Biljamka, kuwaasoo isku dayayay in ay si tuugnimo ah Kenya uga xadaan quraansho tiro ahaan la sheegay inay gaarayso 5000 oo xabo oo quraanshaa. Quraanjada waxaa ku jirtay qaar badan oo ka mid ah nooca Geeska Afrika laga helo, kuwaasoo kasii dabargo-aya wadamada qaar ee Afrika. Halkii xabo oo ka mid ahna ayaa 87 ka badan ay joogto waa lacagta Yurubiyanka. Magac ahaan noocaasi waxaa loo yaqaanaa Kanti African Harvester Ant Messor Cephalotes. Online-ka markii aad ka eegtid websaytyada qaar, halkii boqorad oo noocaasi ka mid ah ayay 150 lacagta Yurubiyanka iibinayaan ama poundka. Raggan la qabtay waxaa la sheegay in ay hanti dhowr boqoloo kun oo yuuro ah ay u goyn lahayd quraanshada ay Kenya ka xadi lahaayeen, maadaama ay jiraan dad badan oo Yurub iyo Aasiya jooga kuwaasoo ururiya quraanshooyinka lacago badanna ka bixiya. Raggan waxaa howsha kula jiray oo la qabanayay laba nin oo kale oo ka mid ah Kenyaanka u dhashay waddankaasi. Kan kalena Vietnam ayuu ka soo jeedaa, waana ninka dalaalka weyn ee dhallinyaradani soo gaarsiiyey gudaha Kenya. Waxaa lagu xukumay min hal sano oo xabsi ah iyo inay iska bixiyaan lacag ganaaxa oo gaaraysa 6000 oo doolarka Mareykanka. Afrika hanti weliba waa ay iska taalaa, ka faa'iidaysi ayayna u baahan tahay, ayay warbaahinta Afrikaanku aada u hadalhayaan.
Okay, waa aragtay ma umaleeyay dhegihina ku maqasheen. Marka raggan waa sida ugu dhaqsaha badan in jeel loo tarxiila saaxiib. Maxkamadda go'aan ka soo baxaana insha Allah fiidiyoga laba baan kaxan dhahaa baynu ka hadli doonaa. Laakiinse hadda horta waa iska caddahay, yaa iyagoo wixii xadaya baa la qabtay, kamar baa qabatay, waxay waa cad yihiin, yaa kala hada ma leh. Yaa waxay sameynayaan waa wax dhaafa waay. Intay waddan shisheeye ka yimaadaan ay noola yimaadaan ay islixan dhaha dhaqaale ka sameeya, yaa no, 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 no. Nairobi abtigu soo ormaa. Nairobi waa sharci uu leeyahay, nidaam buu leeyahay, xan dhahaa maamul buu leeyahay. Maaha wadamada masaakiinta xan dhaha waxay rabaan xan dhaha la iska qaaday intay wargalmeedka yimaadaan oo qofna ka hadlayn, siiba khaasadda waddankeena. Yaa tusaale u yahay Soomaaliya ku tusaale qaata meesha arkaysaa maanta quraanjo besna dhowr caddaan xad, yaa wixii ka raacaan waa arkaysaa. Yaa marka waxaan dhihi lahaa noon ey yaa ha la is ilaaliyo, ha la is ilaaliyo. Waddankeena waxaan u baahan nahay dowlad adag oo sharciga iyo nidaamka ilaalisa abtiyo. Haddaynu dowlad adag aan leenahay, yaa waxaas maanta ma dhicdaan. Waddankeena mar hore hagaagi lahaa. 20 sano waxaan dhahay buuqaas iyo rafaadka kuma jiri lahayn. Waddamada kale baa waxaan dhahay naga faa'iidaysanaya hari habeen, because waxaa waaye lacag baa shaqaynaysa adduunka. Laaluush, laaluush, yaa laaluush baa lagu siinayaa, waxaa artaa samaynaysa, sharcigaa jabinaysaa. No, no, no. Marka waxaa la celin lahaa tusaale inay ahaato meesha wax ka dhacay maanta Nairobi. Nairobi maxaa meel meel fog maaha, waa deriskeena waay. Arkaysaa si caddaanka u gelaya, inaguna caddaanka waa soo dhaweysana maalin kasta, soo dhawaada, loo sacbinaya, way fiican, hadhowna waxaan dhaha wuu ku cunaya. Oy oy Soomaaliyey, be careful. Marka xidhaa walaalayaa, waa siyaas. Ismaqal dambe, wassalaamu calaykum. Yaa shareka iyo like and commentkan laawdin kor haliya. Waa Awow Media. Assalaamu calaykum, bye bye. Raggaana markino shalkaa loo taxiilo. Assalaamu calaykum.